Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastaa dunida ka joogta. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada wargeysyadii wixii qoreen ee kubadda cagta iyo kamaldaarigaanu soo qaadan doonaayo. Waxaan eegi doonaa xaaladaha ku saabsan koobka adduunka iyo horyaaladii oo aan wararkaaga hayo, inkastoon la ciyaarin. Waxaan eegi doonaa xaaladaha Messi, Cristiano iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Warwaan islaamaya saaxiibayaal, oo ciyaarihii ayaynu eegi doonaa runtii, inagoo wax badan ka soo qaadan doono maqaar ku saabsan. Haddaba Wayne Rooney oo maalin laweyd Ronaldo uu galay ya ayaa soo jawaabay runtii ugu dambeyntii. Ya waxaan Wayne Rooney uu leeyahay: "Anugu wixii runtaan ka hadlay, waxaan iri keliya Messi, Ronaldo waqtigoodii waa soo dhammaanayaaye ya ayaan iri mooyaane, xataa keliis baanu gelin," buu leeyahay runtii. Marka Wayne Rooney afka buu furtay runtii. Cristiano ayaa maalin wuxuu yiri, mataqaanaa, Rooney wuu iga maseerayaa. Cristiano sidoo kale wuxuu Rooney ku tilmaamay inuu Rooney yahay jiir. Rooney baa saas leeyahay micnaha. Marka Ronaldo wuxuu aaminsan yahay Rooney inuu ka hinaasayo, sababtaas darteedna Rooney uu Ronaldo isaga u caayayo ya. Marka isagii nin kaloo Neville yirahdo wuxuu yiri, mataqana, labadooduba ya anay igu caan baxayaan buu yiri micnaha, inkastoo legend weyn uu yahay Wayne Rooney oo yahay ninka all time ugu goolasha badan kooxda Manchester United. Marka Wayne ayaa usoo jawaabay Cristiano Ronaldo. Rooney wuxuu taagay aan wax xumaba sheeginba ya, isagoo xafladii Globe Soccer Award ee Dubai ka dhicis jooga wuxuu yiri, mataqaanaa, dhageysta, Cristiano Ronaldo waa ciyaartooy weyn. Aniga hore waxaan u iri isaga iyo Messi waa labada nin ee ugu fiican banooniga, laakiin waxaan hadalkii ku dir uu leeyahay in uu jiro waqti ciyaartooygu xadidaya. Waxaan uu leeyahay da'da ayaa annaga dhanna xukunta. Marka Cristiano intaas ayuu qaada waa uu leeyahay macnaha anu wax xumaba dhihin buu yiri. Anigu waxaan uu leeyahay Messi iyo Ronaldo waa laba ciyaartooy oo weyn oo adduunkan ugu fiican waqtiga kan yaa cambaareen maa rumida taa. Waxaan kaloo hadalkayga ku daray markaan ciyaartooy da aan noqonana da'daana celisa oo na joojisa, yacni xilli waxaa jirtuu leeyahay aan banooniga sii wadi karin. Intaas baan ri anigu ninkaba u gafay. Rooney sidaa uu yiri macnaha uu Ronaldo ugu soo jawaabay. Marka isagoo Wayne Rooney sidoo kalena Cristiano Ronaldo ku duray Messi. Rooney oo wax laga weydiiyey sanadka koobka adduunka ayuu Wayne Rooney wuxuu u rajeynayaa koobka inay qaadi karaan wadanka Argentina. Wuxuu yiri Argentina dabcan sanadka 2008-dii sanadkan bay ka xoog badan yihiin. Waxay haystaan rag uu ku jira Lautaro, Lisandro Paredes, Rodrigo de Paul, Angel Di Maria dabcan. Marka wuxuu leeyahay sanadkan ciddiis way shidan yihiin. Mar wax laga weydiiyey ciyaartoy ugu fiican dunidana ya ayuu mar kale Rooney wuxuu yidhi anuu midaas mid ugu celina wuri macnaha war anigu ciyaaryahanka dunida ugu fiican Messi Ronaldo waxaan taagana wuri hadda ka hor idin sheegay inuu yahay Messi. Wuxuu yidhi qof kasta fikir gooni ayuu leeyahay ya Messi Ronaldo marka laga hadlayo waa lagu kala duwan yahay aragtida, laakiin marar badan baan riu leeyahay Messi baa wuri kan ugu fiican dunida ya. Anu wax badan baan daawaday fiidiyoyaasha Maradona wuri macnaha ya waa nin aad isaga dhow yihiin Messi. Messi runtii laakiin waa kan ugu fiicani, isaga wax walba ayuu leeyahay, qaabku banooniga u control, qaabku ciyaarta u kontroolayo, sida u gambinayo, sida u caawinayo, halka Ronaldo ku fiican yahay goolinta. Laakiin wuxuu leeyahay labadoodu anigu Messi baa ah wuri kan dunida ugu fiican. Mar wax laga weydiiyey koobkan adduunka cidda ku guuleysan karta Messi Ronaldo ayuu sheegay labadooduba kii qaada koobkan adduunka inuu noqon doono koob historiga. Wuxuu yiri waxay noqon doontaa story aad u weyn oo kubadda cagta haddii Messi ama Ronaldo midkood uu ku guuleysto koobkan adduunka, yacni maadaama labadan ay ciyaarayaan koobka adduunka markooda ugu dambeysay. Marka waxa weeyaan Wayne Rooney Cristiano Ronaldo mar kale buu ku jeestay ya oo uu markiisa yacyac iska dhahayaa. Waxaan u leeyahay kan ugu fiican waa Messi, Ronaldona waxba kama gelinba. Waxaan Ronaldo waa la duqoobaa, qofka daa celinaysa baan intaas ma ninkaas u gafu leeyahay, waa ninka iga qabto reer Manchester oo idin leeyahay. Midda kale Ronaldo runtii waa arrin niyad jaba habka Manchester imika ugu baxayo. Saacadii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya Ferry Ronaldo waa ninka legendka ah, hawshu banooniga saan kusoo waqtigii saan kusoo bilowtay Manchester, dabaaldegan iyo farxadan buu kusoo bilaabay, laakiin wuxuu ku dhameynaya qaab niyad jaba, in la iscaayo, in la iskurkuro. Hadda waxaa la sheegay Manchester inay diyaarinayso Ronaldo inay saacadaha goordhow ay casilaan. Muuqaalkan aan dubaya dad maqasho Ronaldo kadib Ronaldo waa la ciriir dad maqasho habaysan. Manchester maanta waxay diyaarinaysay ilaa habeenku saacadaha soo aadan ay diyaarinayaan qorshe Ronaldo ay ku ciqaabayaan. Marka Manchester waxay leeyihiin waa warkii ugu fiicnaa ever maqlayno in Ronaldo heshiiskiisa la kansalayo, tiimkan laga racdeynayo. Reer waxaa dhahaya Manchester uu leeyahay taageerayaashooda sida kaa dhahaya oo runtii ku qanacsaneen habkii Ronaldo uu kooxda ula dhaqmay saacadii ugu dambeeyay wareysiga uu bixiyey ee uu qayaaniyey bay leeyihin. Halka Gary Neville oo Ronaldo isku kacsan yihiin laakiin uu yiri mataqaanaa waa arrin niyad jab buu yiri in aan maqlo war ku aadan in Manchester u socoto Cristiano Ronaldo inay haddaba racdayso iyadoo xataa koob adduunka dhammaan. Waa war niyad jabsan buu leeyahay, waa war niyad jab buu leeyahay. Inkastoo Neville uu cay kala kulmay Cristiano Ronaldo oo Ronaldo dadka wuxuu yiri mataqaanaa ninka Neville uu yiri inuu igu caanbaxo wuu rabaa buu yiri, sabab uu i caayayaa, isku tiim xataa baan soo ahayn buu yiri, laakiin ima xushmeynayno isku tiim ahayn buu yiri micnaha.
Neville saa buu yiri, laakiin Neville imika wuxuu taagan yahayba inaan maqlo war ku aadan Manchester inay u socoto Ronaldo inay saa si xun ku raacdeeyaan ama habkan xun ay ku bahdilaan, ay tiim kaga raacdeeyaan, wax fiican ma wuri. Maxaa yeelay wuxuu yiri Ronaldo waa ninkii ugu fiicnaa tiimkeena soo maray, uu leeyahay macnaha ya qofkii ugu fiicnaa ee tiimka soo maray in sidaa loo bahdilo waa waxaan ka xumahay buu leeyahay. Marka Ronaldo saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in xilka laga tuuri doono, kooxda laga racdayno. Marka sheekadii kasoo bilaabatay sida ka sidan bay ku dhamaanaysaa niyadjabka ah oo Ronaldo iyo Manchester ku kala tagayaan, xilli Man United guulahoodu ay fiican yihiin, laakiin la'aanta Cristiano Ronaldo Man United markay badin og tahay waa markuu Ronaldo ka maqan yahay, wax walba uu rikoorkaba cadaynaya, muran iyo caag iyo buuqi waa laga kala tagay. Ya saaka waataan aad arkayseen Messi inuu Ronaldo inuu dhahayo Messi waa nin saaxir ah, banooni wax kasta ka qabsaday. Ya adigoo Ronaldo taageer marka waxaad iskaga murmaysaa Messi wax ma yaqaana ku murmaysaa. Messina dhowr mar ayuu sheegay inuu Ronaldo laacib yahay. Adigoo marka Messi taageera waxaad ku doodaysaa Ronaldo wax ma yaqaan. Waryaa Soomaaliyay, tiina idin haysata toogala isku gelina lagaaladan iyagii tartamaya cimaamad isku tuuraya, maxaa isku daalinaysiin? Laakiin record weeyaan bronigo Man United. Ronaldo waa legend, laakiin Manchester waxay fiican tahay markuu isaga ka maqan yahay. Man United waxay badisaa la'aanta Ronaldo markuu isagu ka maqan yahay 70%, laakiin markuu isagu la joogo waxay badisaa keliya 20%. Marka waxaad dareemaysaa in Red Devil ay fiican tahay la'aantii. Midda kale, hadduu baxana ay roonaan karaan. Walow Manchester konton afar ciyaaru ninkan u ciyaaray, 32 gool uu Manchester siiyey, gool kulug lahaanshihiisu, caawintii iyo goolashu dhali waa 32 gool. Marka waa rikoor lo fiican. Marka xaaladaha Cristiano halkaa baan kaga baxayaayo, adog haddaad maqasho waa la celiyay, habeensanina. Hadda koob adduunku maalinta usii aadayay waa kaayo, xilli ninkii Paul Pogba uu qiray ya xaalada badan Pogba ka hadlay. Wuxuuna Pogba qiray in hadda go'aanadiisii ugu dambeeyey markuu Islaam noqday, hadda go'aanadiisu ku saleeyay diinta Islaamka. Markaan go'aan gaarayba Ilaahay baan hortagaa wuri micnaha oo aan u istikaareeya. Waata Islaamka la dhahayo, Islaamku sideennaba istikhaaro weeyaan. Qofka Islaamka inuu istikaareeya markuu arrin inuu rabo inuu sameeyo. Ninkaa diinta mar dhow ma haddii dhowr sano, adig 5 sano ka badnayn buu ku jiraa. Ya wuxuu ku leeyahay diinta Islaamka inaan qaatay waxay hadda diinta Islaamka yacni number one u tahay buu leeyahay. Go'aanadee baan ku salay wuri diinta Islaamka, waana ku faanaya wuri inaan nin Islaam ahay. Waliba wuxuu ka sheekeeyey aabihii inuu ku faraxsan yahay isagoo ku dhiman raba gaalnimo in markii dambe uu qaatay diinta Islaamka. Ya Pogba waa nin xariifo Islaam ah, yacni laacibaan kala jeedaa, oo Juventus iminku jooga, dhaawaca bareenu haya. Waxaanu sheegay ninka kan inuu ku faanayo diinta Islaamka, walow World Cup sanadkan uu seegaya dhaawac dartii, ayuu Pogba sheegay inuu muslim yahay kuna faanayo. Pogba ayaana tagay Maka, halkaas uu ku tilmaamay inay tahay meesha ugu fiicani uu qof tago. Pogba sidoo kale waxuu sheegay in runtii nabad uu dareemayo tani markuu diinta Islaamku qaatay, go'aanadiisana uu diinta ku tiiriyo. Midda kale, wuxuu Pogba sheegay geeridii aabihii inuu ku farxay markuu ku dhintay isagoo shahaadateynka qabsaday, diinta Islaamku qaatay. Aabahay kansar buu la dhibaatoonayay, cisbitaalka buu ku jiray, laakiin intuusan dhiman wuxuu qaatay isbuuc ka hor Islaamka. Wuxuu ka hadlay Cristiano Ronaldo, wuxuu sheegay inuu ahaa ninay aada isugu dhawaayeen Manchester United markay wada joogeen oo xiriir fiican uu ka dhexeeyey. Wuxuu ka hadlay ciyaartoygu ugu jecel badan yahay qadka dhexeyn yihiin Toni Kroos, Marco Verratti, Alcantara. Waa rag banooniga meel kasta ka caawin karo leh. Iminkuna Jude Bellingham baan arkayo cajiiba, xitaa Kevin De Bruyne. Raggan waqti dheer kusoo dayin jirin wuxuu yiri waa Scholes, Fletcher, Carrick iyo xitaa Ibrahimovic, xataa Andrea Pirlo. Marka diinteenu Islaamku Ilaahay hadiyooyinkana siiyey waxaa ka mid ah nimcooyinkuna siiyey inaanu Islaam nahay, waa wax weyn oo aan la ilaabi karin. Xilli Alejandro Garnacho oo reer Argentina maynadnu ciyaara uu runtii like saaray qoraal lagu cambaareynayo xulka Argentina isagu ka tagay, waxaana Argentina lagu weerarayo, taageerayaasha ku weerareen qoraalkaas lagu weeraray in Argentina lagu dhahayay yaa wiilkan waxaad World Cup ugu dari weyseen, xulkan ugu ciweyseen, maxaa yeelay isaga Spanish ahaan baad ugu tagteen bay leeyihiin. Runtii wiilkan weli Spain uu ciyaari karaa, yani dhalash ahaan wuu u ciyaari karaa, wuu matali karaa waddankaas, sidoo kale Argentina wuu matali karaa. Marka ninka kan ayaa qoraal looga soo horjeeda Argentina lagu leeyahay ware wiilkan waxaad ugu tagteen inuu Spain yahay, maadaama wiilkan Spain ku dhashay waad ugu tagteen baa la yidhi micnaha. Kadib ninka qoraalka uu laygaray. Runtii wiilkan ayaa boos ka helin xataa xulka haddii mar dambe xataa rag gadaal looga soo daray, oo waxaa gadaal looga soo daray nin la yidhaahdo Correa oo aad wada taqaanaan iyo Thiago Almada. Marka wiilkan runtii waa ka hin carooday baa le runtii in xulka loogu soo dari waayo. Rag baa waxay saacadii ugu dambeeyey markuu tababaru Argentina yiri saacadii ugu dambeeyey weli fursad baa banaan ciyaartoy aan ku wici karno. Dad badan ba waxay yidhahdeen Garnaachada waco. Markaa buu ninka raggaa ka doortay ninka. Marka wiilka Garnacho oo mar xulka la tababaranayay Argentine, marna ku dabaaldegayay fanaanada taa, ayaa runtii ka carooday go'aanka aanan looga wicin wadanka Argentine. Arsenal oo hogaanka Ingiriiska haysa ayaa la shaaciyey ciyaarteedii Tottenham ay la ciyaari lahayd January in hal maalin dib loo sii dhigay. Ciyaartan ayaa markii hore waxaa lagu waday in la ciyaaro 14-ka bisha January, laakiin iminka waxaa laga dhigay baa leeyahay 15-ka bisha January oo saacaddu 6da maqribnimo.
Ayaa xilliga la daawan doona baa layidhi Soomaaliya. Waa season Arsenal ay ku riyoonayso inay ku guuleysto Premier League markii ugu horeysay muddo ka badan 18 sano inay Champions ka noqdaan, yacni 7:30 aan rahday fiidnimo xilliga Soomaaliya bay ciyaarta soo geli doontaa, xilli Man United ay la ciyaarayaan 22-ka bisha January. Red Devils waxay ahayd kooxda sanadkan Arsenal garaacdayba, intii kale weyneed wax nimanka yac yirahda waa la waayay Arsenal oo waa kacsan yihiin basiisa kan, laakiin City weli way isu dhiman yihiin oo taa waata xilli Arteta uu sheegay farxaddeeda, farxadda Arsenal ciyaartoogiisa isaga inay xamili waayeen markay arkeen Ivan Toney oo xilli dambe Man City gool ugu shubay daqiiqadii 90aad ee ciyaarta. Marka Arsenal ciyaartooduna bilaan way daawanayna City. Wuxuu yidhi waa dareemi kartaa wuu sidaan u farxnay yaa markii City xilli dambe loogu shubay. Gunner ilaa hadda 14 ciyaarood oo la sii marayo horyaalka, 12 ciyaar bay badeen, ilaa hadda hogaankii waa laga fujilayo. Marka Arteta wuxuu qiray habeenkii City inay aad u dabaaldegeen markii mar dambe marada uu ka riday Ivan Toney. Xilli World Cup sanadkan taageerayaasha loo sheegay inay ku tashan doonaan in 90 daqiiqa caadiga ah 10 daqiiqa lagu dari doono, 100 daqiiqa la ciyaari kara ciyaartiiba. Marka isu diyaari baa leeyahay sanadka kan koobka adduunka, iyadoon waqti dheeri extra time lagu darinba oo ciyaar extra time marka dambe gaari doono knockout marka la gaaro, laakiin ciyaaruhu caadiga ah ee groupka waxaa laga yaabaa in 90 daqiiqa la ciyaaro, 100 la ciyaaro rahde. Sabab ku aadan waxa uu leeyahay ninka la yiraahdo Danny Makkelie wuxuu sheegay in looga soo horjeedo tiimyada waqtiga dayacaya darteed in suurtagal ay tahay xataa 10 daqiiq in lagu dari doono ciyaaruhu 100 daqiiqa la ciyaaro, iyadoo Qatar gabi ahaan bay ka joojisay baa leeyahay garoomada koob adduunka sanadka lagu ciyaaraya sideedaba ah in aan wax khamriya la geenin oo gabi ahaanba ya. Markaabay shirkadii khamriga saacadii ugu dambeeyey qoraal ay Qatar ku eedeynayso soo dhigtay, markii dambe way dileed gareeyeen. Ya arfifa naga celiyeen Qatar, Qatarse way diiday gabi ahaan in garoomadeeda khamri lagu cabo. Ya markii hore waxaa la filayay in dhammaan garoomada halka ku yaallo lagu khamraystay intay ciyaaruhu socoto, sidii horeba shuqulgaalka u samayn jireen, maadaama wadan Islaam lagu ciyaaray iminku. Hadda Qatar waxay sheegeen sideedda garoonba inaanu khamri lagu arki karin, waxaana daba socota ganaaxyo ku aadan dadku gabdhuhu iyo raggu ka qaybgalaya haddii nidaam xumi ay sameeyaan ama ay jirkoodu khakhaawiyaan in garoomadu ay ku xiran yihiin kaamiro. Calaa garoonkii waxaa la sheegay inay ku jirto kaamiro fara badan oo raggii iyo gabdhuhu soo qaban doonto, ganaax tumow aan rahday garbaash ay ka dhici doonto. Giroud aad buu ugu farxay habka waxa loo diyaarinaya Qatar, maadaama qolkoodii Faransiiska qolalkoodii si weyn loogu sharxayo, calamadooda lagu hardhay, xilli xataa Qatartu imika lasoo warinayaba inay Ecuador sideed ciyaaryahan ka tirsan ay gateen oo ay leeyihin nadeeya ciyaarta ugu horeysa si aan u guuleysano hal eber ugu badino. Senegal Mane waa tii laga reebayo, imika waxaa la sheegayaa ciyaaryahan Championship ahaa in xulka uu qayb ka yahay sanadkan oo la yihahdo yaa Iliman Ndiaye, ninkaabaa booska qaban doona baa lay runtii. Halka Barca la sheegay Marcos Alonso in heshiis 2 sano ugu soo bandhigtay runtii oo ninkan ay sii haysan doonaan. Chelsea uu kaga yimaadayo, maadaama Barcelona suuqa January aynan wax ciyaartoy qaadanin, ragga u jooga bay sii ceshanayaan baa lay runtii. Alonso ayaana goolka ugu wareeyay Barca dhaliyay horantii bishan markii Victor Blinson uu shabaqoodu gaaray. Ugu dambeyntiina Ziyech ayaa laad banaanka uu ka togtay ka dhaliya gool wadankiisa ciyaartii ay la ciyaarayeen isdiyaarinta koobka adduunka wadanka Georgia. Waxay taageerayaashu reer Morocco leeyihiin waatan sababta tababarihii Morocco loo celiyey. Yaa tababaraha Morocco ninkan sanadkan uu waayay xulka, sababta ku aadan wuxuu yidhi Ziyech waa nin kabiir badan, inuu tababarta uu diiday. Kadib koobka Afrika maanu ciyaarin Ziyech, tababarihii baa reebay. Kadib Ziyech ciyaar waa ka fariistay yiri macnaha. Hadda Ziyech dib baa loo soo togay, waxaa yidhi tababaraan raacdeynaynaye aduu soo laabo. Marka tababar dhan baa loo raacday bay leeyihiin Ziyech wacdaradiisa, inkastoo hadda Milan uu ku biiri doono, uu koobkan adduunka doonay inuu wacdaro ku muujiyo si Chelsea ugu tago Milan ugu biro. Marka Ziyech gool uu ka toogtay banaanka diilinta banooniga laga baaso ayuu banoonka ka dhaliyay runtii. Isagu wuxuu ahaa nin khatar badanoo markuu Chelsea madow ninka si yar xuhaaday oo wareera mooyaane waa nin aad u halis badan. Nabadgelyo.